Asxaabta, assalaamu calaykum, duhur wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal markaan waxaanu qac ka sinaynaa waxyaabaha duurnimo ee waqtigan ciyaaruhu jira ayaanu eegaynaa runtiio. Bal waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, cimadiinu ma haysto. Asxaabta, dadka Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan, dal iyo dibad meeshaad joogtaan, waxaan leeyahay cimadiinu ma haysto. Ahay, madaxa iska degsanaynaa, berijiwaalkaa noo bilaabanaya. Marka isha maanta aan iska jimcaysano, familka aan la baashaano, galabtoo kale bruni la iska soo ciyaaraa. Waa ka ya anigu baryahan sabrono ma ciyaari kara, yaaqay kamaldaariga ma ciyaari kara baryahan, yaaqay aniga lugtaana anoo hadda ciyaarinay mataqaana markaan jag ay leedahay ka war Ilaahay amarkii alla ninkii san yeelahay muxuu saa yeelay, yaaqay ninkan maqaarkan isaga shaqa iskaga ciyaari jiray, lugtaan banooni iskaga ciyaari jiray. Wallahi nin yaa hadda ka horna mana anigoo ordaya banooni la ordaya, ma ogtahay, anigu falaad falaadkayga iska badan, ma ogtahay, dadku iska ciyaar ciyaaraya markay garoonka galaan, ma ogtahay, shuqul shuqulaya ha odagu Ronaldayna, ma ogtahay, waana meeseenyahay, odagu iska ciyaar ciyaar uu galaya. Markaasaa adduunkan ninkaa yeelaya ma laha oo kugu dhedheela, ninkaa yeelaya ma laha. Anigu dhibkaasa iga bati runtiiyo. Hadda ka hor garabkan hadda bidix marka habe hal garabkaygu hadda marka dadka qaar gacanta garabka iga saareen, mararka qaar way xanuunaysaa. Micnuhu hadda ka hor baa garabka kan laygu dhuftay runtiiyo, micnaha anigoo orday banooniga laba nin inta u cag wareejiyey isdhigay orod ayaa lugta gadaal jaka layga sii, kadib garabkii ayaa iga jabay, kaxanta iga jabtay. Adiga mataqaanaa, adiga 3 bil 4 bil waxa waa xanuunkeedu waa leekabay micnaha. Alla kab Soomaalidu dhib waa, mar waa lagu kabaa isku toosaya, haddana waa lagu sii jibina, haddana markale haddana waa lagu toosina, haddana waa lagu kaba, haddana waa lagu toosinaya. Waa marka sheeko dheer waa micnaha. Waxaan xasuustaa waqtiga kaa anigoo mataqaanaa mar baadiyaha lee wado, mataqaanaa laysoo kabayo yaa ayaa waxaan xasuustaa, maxaa la raadayey, waxaan yaa Buurana bay ahayd meesha tahay, yaa reer Buurana cumadiin ma haysan karo. Buurana bay ahayd, maxaa la yidhahdaa, anigoo yaa siis Buurana baa lay wadayo runtii laygu soo kabayay, ma ogtahay. Adugu maanta xusbuu gal yaaqa ii daa yaaqa, waa jimcaysanaynaa micnaa anagu shuqul gaalle maan ku jiraynaa, ma ku jirayna, ma isku wax mararka qaar waa ku dhex tuurnaynaa, marka anagaa iska cimadanayna, ma ogtahay. Marka meesha baa lay geeyey, marka dhalinyaradii meesha la saaran xanuun baa la xanuun baa ay dareemayaayo, gacantii baa saan u kala garbiya kala dhacsanba oo kalxantii ay jabtay. Marka iyaguna waa iska haysteen. Markaas waxaan xasuustaa Farxiya Fiska ayaa fanaanada la yidhaahdo ayaa marka waxay soo haystay wadnahay dhagley dhag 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 heesta beriga. Anu heestaas anigu heesta kuma garanayo runtii, heestaan kuma fiicnin kab hees anigu reesamiyey, laakiin marka laga reebo heeska hooyo iyo laga yaabe kuwo kale aan badnayn, marka maba jirto inta badankeeda, laakiin inta badan saas kuma ihi. Marka waxaan ku xasuustaa heeskaasna, wax kale kumaan xasuusto, kuwii anuna xanuun baan la dhibaatoonaya, iyanu dhagley dhagdhagay ku hayaan. Marka waqtigaa baan xasuustaa. Marka runtii marka aan iska jimcaysano runtii. Haddana anigoo mataqaana maalin laweyd laba nin taasaa u dhex tuurtay oo cag wareejiye hal mar oo aan isdhigay buu hadda ninkan lugta dhag iga sii gadaal. Marka runtii waxaan sameeya ma lahan kowdha baryaha idinkaa iska cimaamadanaysiin, laakiin aniga haddii af kalen kusoo haray mooyaane baryaha lugaha isaga cimaamadan jiray. Marka qaarna waa iska garoomadan tagaan jegi jiray, waan ciyaari jiray, waa ka wallahi se yeela ma laha yaa khalow ah khalow maan gali karaa he. Xalim waxay dhihi jirtay banaankiis marow maradiisu geed ma qabsato. Ya haddaad banaankaas marto geed marada geed ma qabsanayso. Marka hadda macnaa lugaha la qalaa ay leedahay. Marka runtii banaankiis marow maradiis geed qabsan waxaan ku keenayaa sheekooyinka ciyaaraha Premier League oo war baan kaaga hayaa. Marka runtii asxaabtayda kuna subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halku ugu jira share nagu diri karaan si mataqaana asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkeena u gaara. Intaas waa kaftankii maanta, waa jimcaysanaynaa walaalayaal, waan jimcaysananayo. Micnuhu beri balaayadii bilaaban doonta, maradii dhacday arrimamad malaha kuwa Aan ooy albaabka xira beri sheekooyinkaas Maanta waa jimco, laakiin aan nasano.
Qadar kubaddan soo gaartay. Maxamed Qadar. Waa wareeji markan. Maxamed Qadar,
Madaxa dibsi iga tahay micnaha yaa 90-ka haddaan idinku Meesha tan.
Runtii si fiican oo sameeyey. Si fiican oo runtii oo u sameeyey, waa wareeji, waa ku dhex qaatay.
Anigu waa ligu kiideeyaa, cimadiinu ma haysto. Bal ciyaarihii aanu soo noqdo oo wararka maxaa maanta ka mid ah waqtiga kan ciyaaraha. Ninkii Eden Hazard ahaa hadda waxaa laga hadlayaa war waa la iibinayaa. Ha Hazard Madrid uma ciyaarin baad leedahay miya? Hay ninkan muxuu Madrid, nimankan Madrid waa kusoo kambiyaalo galeen, kambiyaalo lacag baa kaga baxday mooyaane ninkan waxuma qaban. Hazard Caluko, Hazardkii uusta buurnaa wax ma hayo runtii, waa ka laacib buu ahaa, laakiin dhaawac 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 ba waqtiisu hadda wareerinaya. Marka Berbatov oo Premier League marka ciyaari jiray wuxuu aaminsan yahay in Madrid hadda ay qorsheynayso in ninkan iska iibiso, maxaa yeelay inaan u ciyaarin kooxda oo in badan ka maqan. Hadda u fiirso waqtigiisa kooxda Chelsea 8 sano uu joogay, keliya 20 ciyaarood buu seegay, laakiin waqtigiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid 43 ciyaarood ayuu inuu seegay. Feeri Chelsea oo dhan oo 8 sano joogay 20 kulan bis uu seegay ciyaar ah.
Haddana sanad iyo bar la jooga 4-3 kulan la seegay. Micnuhu marka ninka Madrid uma ciyaaraba. Marka Madrid waxay leedahay ninkan waan iibinaynaa. Marka Berbatov wuxuu aaminsan yahay in Madrid hadday qorsheynayso ninkan isdhaafisanay doonayaan. 350 maalmood ayuuna ninkan dhaawac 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 ciyaaraha ku seegayaa, hal sana iyo baruu kooxda joogo. Marka waxaa leeyahay ninka kan Madrid inay fasaxdo bay doonaysaa ugu dambeyntiio, maadaama aanu yacni haddana toddobaadkan markale dib u dhaawacmay oo 6 isbuuc garoonku ka maqnaanayo. Marka Madrid sabarka ka dhamaad, waxay leedahay waarkan waa iska baxo. Hadda war ayaa soo baxay sheegaya xataa Chelsea inay quudaraynayso haddiiba Real Madrid ay fasaxayso ciyaartooygeeda hore in iyagu ay qaataan. Waxaanay Chelsea leeyihiin marka kan discount noo sameeya Madrid ay ninkan zerad ka dhigteen ya. Marka waxay Chelsea doonayaan in discount loo sameeyo ninkan, dhaqaale yar ku qaataan. Iyagu markii hore boqoleeyo malyan bay ku iibiyeen, laakiin hadda waxay doonayaan dhaqaale yar inay ku iibsadaan, maadaama Real ninka kan uu ka socon laayahay. Laga yaabo Madrid inay isiraahdo, xataa inay dhahdaa laga yaabaa, waar way discount waan idin sameynayna, bal midkana dhaafiya. Marka Madrid Chelsea qudheedu odag way doonayaan baa leeyahay, maadaama Chelsea wali raggii ay la soo wareegtay aynu bandhig fiican lahayn. Marka waxaa leeyahay Eden ugu dambeyntii inuu baxbaa laga yaabaa, Chelsea-diisii horena way quudaraynaysaa. Aguero ayaa ku soo haray. Warar ayaa sheegay Argentinianka inuu aadi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. City waxay goor hore bilowday wareegidda wiilka la yidhaahdo Haaland. Haaland ma ogtahay aabihii Man City buu u ciyaari jiray isagoo yar oo yacni markuu yaraana aabihii Man City u ciyaari jiray, isagoo fanaanad Man City u xiran jiray. Waa tansaakay sawirkii hore ee kaartada hore aan idinku soo geliyey soo jiidashada. Ha markaad fiiriso ciyaaraha, markaad ka hadasho berigii hore dadku ciyaaruhu daawo jireen, kaarta baa la dhihi jiray Soomaaliya jidka lagu soo dhajiyo. Marka sawirka hore soo jiidashadu saad arkayseen in Haaland fanaanada Man City u xirnaa berigii uu yaraa ayay midda ahayd. Marka City Aguero inay fasaxaan bay doonayaan. Aguerona waxay wararku sheegayaan in uu doonayo inuu free ugu biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Aguero laakiin hal shuruud buu wataa: hadduu Barca ku beerayo waa inuu Messi halkaas sii joogaa. Meelaan Messi joogin ninkan ma doonayo, maxaa yeelay Messi waa saaxiibkiisa. Marka Aguero xataa madaxda Barca waxay isleeyihiin haddaad Aguero Barca keentaan, odagu wuu ku qalqaalinaya inuu kooxdu sii joogo, maadaama ay saaxiibo dhab yihiin. Marka laakiin ninka la yidhahdo Kun Aguero oo nin 32 sano jira ayaa saaxiib dheer wuxuu leeyahay Messi. Haddaba Cadena Ser waxay leedahay madaxda kooxda Barcelona ee doorashada u taagan waxay doonayaan in Aguero kooxda kusoo daraan si Messi ugu qalqaaliyaan. Laakiin Aguero hal shuruud buu kooxdan ku imaanayaa: haddii ay noqoto in Messi kooxda sii joogo unbuu ku biiraya baa leeyahay kooxda Barcelona, laakiin haddaanu Messi joogin odagu meesha ma soo aadaya baa leeyahay. Marka Aguero runtii waxa uu kusii dhawaanaya baa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, balse shuruuddu waa in markasta Messi halkaas sii joogaa. Waan arki doonaa haddii ay noqoto in labadanu saaxiib ay dib u wada ciyaaraan xagaaga dambe, maadaama xulkay ka wada ciyaaraan. Haddii ay noqon lahayd Barca inay u wada ciyaaraan xagaaga soo aadan, ama Man City ay u wada ciyaaraan, ama meel kale ka wada ciyaaraan, waynu arki doonaa. Laakiin Man City ciyaartoygu u ciyaara Aguero waxaa laga yaabaa inuu City ka baxo. City bedelkiisa raadinaysa waa Haaland. Waxayna warku intaa ku darayaan in odagu Barcelona uu free ugu biiri karayo. Midda kale, City saadaashu iminka waxay tahay inay ku guuleysan karto ciyaaraha Premier League 88% sida ay saadaashu samaynayso ee ah amaba saadaashan hore bay u sameeyeen qolyaha kan ee la yidhahdo 538. Mar hore bay saadaashan sheegeen, laakiin berigaas laysma dhihin kuwan ba horyaal qaadi karaa. Xilli ciyaareedka mar bay City zeere ahayd, xataa Guardiola uu yiri yaa mar baan waxaan ku fikirayna xilli ciyaareedka markaan kaalinta tobnaad ku jirnay inaan mataqaana yani booskan Europa League u dagaalano. Kama fikireen buu yiri Yurub, kama hadlayn buu yiri Champions League inaan heli karno, oo kama hadlayn inaan Premier League 4 sano ku dhamaysan karno ama horyaal ku qaadi karno, kuma fikireen buu leeyahay. Marba waxaan ka fikirayn xilli ciyaareedkan buu leeyahay armaanba yaa Europa League u dagaalanaa, booskan Europa League u dagaalanaa wiri. Haddase waa kaad arkaysa hoggaan bay hayaan. Lama filaan anaad Premier League weerara ka socda yaaqay. Kooxaas beri dhaweyd iska raaxaysanaysa waad arkaysa hadda weerarsan. City oo maalin ku fikiraysa Europa League sanadkan ka ciyaari doonto soo aadan oo ay dhahayaan aanu dagaalana booskan Europa League sida Guardiola uu qiray, hadda waa hoggaanka bay hayaan, weli saddex bay ku hayaan, kulan u baaqay. Marka markaan ku leeyahay horyaalkan ma la booteeyo, reer City waan idin digaya. Dad badanaa booteeya meelaha hoosa tagay. Chelsea labadoo biri hoggaan haysay, anaga geedka anaga iska yidhahdeen Cali Waraabiga gadaal ay jiraan. Hadda Liverpool labadoo biri oroday waa kaas, waa ku haystaa baa leeyahay maanta. Manchester labadoo biri hoggaanka haysay, hadda labaad bay joogtaa. Ha isku faanin, horyaal la faana lama lah ma jiro. Anigu xataa markii waa saadaali jiro horyaalka, laakiin waa ka cabsaday sanadkan. Horyaal la saadaali meesha ma yeelan. Hoos le, hoos le ka dabaaldega, yes le dhaha, kor ha u dabaaldegina. Ha markii lagu yidhahdo wareesta horyaalka sanadkan inaga qaadi maarti camal, anaga ma qaadi karno horyaalka, hoos le, hoos le, ha isku shuqul Jose Allah, waxaan anaga ma qaadi karnaa leeda geedkan haddii ku martana yes, hoos kaas waa dabaaldegaysaa. Marka ha isku faanfaanin, hoos le yes ka markaad gool lalisa xataa haddii kale hogaanka waad waayeysaa. Banaankiis marow maridiis geed ma qabstaa layiriyo. Waxaan isay Maxamed Qadarow sanadka inaad isku saadaliso Premier League inay marada kaa dhacda lagaa yaabaa. Maxay dhowr sanaan soo saadali jiray, waataan hadda kor dhihi jiray Juventus caawa Champions League waa laga qaada, Madrid ka qaadaysa, haday noqon weyso anigu magaalkan xaaqaya. Caawa Liverpool iyo Real Madrid Champions League, Real Madrid baa qaadaysa, haddii dhici weyso magaalkan xaaqaya. Caawa Real Madrid iyo Atletico Madrid baa Champions League ciyaaraya, haddii Real qaadi weyso caawa magaalkan xaaqaya, waa gurigan idin xaaqaya, waataan dhihi jiray. Waxaan rii sanadkan City baa horyaalku qaadaysa, haddaynu noqonna marada iga dhacday. Waana qaaday City sanadkan kii hadda Liverpool ay qaadaysa kii ka horreeyay waa tii City qaadaysayo bilowgii waataan rii.
Waa sanadkii lasoo dhaafay waa tan qolyahan inkaar Liverpool horyaalku qaadaya, haddaysan dhici marada iga dhacday waanay qaaday. Laakiin uu sanadkan waana cabsaday, maxaa yeelay waxaan soo xasuustay haleeska ahaa banaankiis marow maradiisa geed ma qabsato. Haddaad banaankaas ka marto, maradaada geed ma qabsanayso. Magaalka waxaa lagu joogaa hay walaalkaygiyow, hay walaashaydiyaa lagu joogaa. Laakiin hadda dagaal ay maalinka isugu jirto, marada geed lee qabsanay, maalin kadib waa lagu dilaya adiga, maalin baa lagu dilaya micnaha, ama feer lagula helaya, cusbitaal jiifanaysa. Marka banaankiis marow maradiisa geed ma qabsato. Waxaan kala jeedaa sanadka Maxamed Qadar isku saadaalin baan yiri marada kaa dhici kartee. Waa ka City marka ilaa hadda iyagoo ugu cadcad baa lagu leeyahay horyaalka Premier League. Marka qolyaha City ow ha isku faaninaya, yaan gadaal leedila tuurin. Marka maalin laweyd rajada horyaalka kan City ayaa goor hore loo saadaalinayay iminka iyaga hogaaminaya, laakiin City kulanka u baaqiga Everton waxaa la xaqiijiyay in la ciyaarayaan 17 February ayaa la xaqiijiyay inay ciyaari doonaan runtii. Wow, kulankan markii hore waxaa lagu waday in la ciyaaro December, laakiin kulanka wuu baaqday oo ciyaartoy City baa COVID laga helay, taasoo xataa Everton ay ka carootay. Balse waa la xaqiijiyay, waxaa la yidhi kulanka Everton iyo Man City ka baaqday waxay ciyaarayaan 17 bishan February ay ciyaarayaan, waana 3 maalin ka hor markii ay kooxda Everton isku diyaarinayso kulanka derbiga ay la ciyaari doonto kooxda Liverpool. City in 17 bishan ay la ciyaari doonto kooxda Everton oo jadwalkooda halkaas la geliyay, waxay taas ka dhigan tahay City waxay gelaysaa maalmo mashquul badan oo ciyaarada ay jiraan, iyadoo City ay ku ballansanayd markii hore inay la ciyaarto Tottenham 13 February. 13 bishan waxay la ciyaaraysaa Tottenham, sidoo kalena waxay u safraysaa Arsenal 21-ka bishan. Hadda waxa u soo baxay koo kale oo ay la ciyaari doonto 17 bishan Everton. Taas waxay ka dhigan tahay City haye maalmihii la dalla wareer la ma soo dhow war horyaalkan horyaal ma ahan. Marka City kulankeedu waa 17 bisha, xilli ay Arsenal iyo Tottenham la ciyaari lahaayeen ayaa haddana kulanka dhexda loo soo geliyey. Marka sida ciyaar derbi ay sugaysa Man City bisha tan. Midda kale, Real Madrid waxaa la sheegay in ay doonayso inay qaadato laba tababar midkood, Raul Gonzalez ama Allegri, ya maadaama Zidane waqtigiisa kooxda aan la hubin oo odagii in la celiyaa laga yaabaa. Marka waxay wararku leeyihin Madrid waxay sii qorsheynaysaa inay casisho Zidane, waxaanay diyaarinaya midkood laba tababare, Massimiliano Allegri ama Raul Gonzalez oo hadda ah tababaraha Madrid kooxda yaryar ee Real Madrid Castilla, waana laacibkii hore kooxdan Raul. Oh, wow, fantastic buu ahaa. Sababta ka dambaysa Zidane celi waxay tahay Madrid sanadka kan iyo jab ayaa ku dhacay, kooxa yaryar baa reebay, Alcoyano ku jirto, Super Cupki waa laga reebay, Bilbao baa ka reebtay, hogaanka horyaalka waxaa looga hayaa 10 dhibcood baa looga hayaa. Still Athletic Club baa u baaqaya. Marka warar soo baxay waxay sheegayaan sidan haddii la ceeriyo Madrid waxay u dhiibi doontaa Allegri iyo midkaas Raul midkood baa loo dhiibi doonaa. Oh, Kevin waxaa marada ka ridaya Jesse Lingard. Toddobaadkan Jesse Lingard waa kii naga yaabsaday markuu ku biiray kooxda West Ham. Durba laba gool ayuu dhaliyay falookii Lingard ahaa. Laakiin Fernandes iyo Pogba iyo ciyaartooyga Rashford way hambal, waxay yiraahdeen war kabtaada ka weyn cimaamadaada lama haysa kara yiraahdeen. Waree waad bakacsan tahay, maxay tahay bay yiraahdeen, u wada hambaliyeen oo baraha bulshada uga hambaliyeen. Haddaba Jesse waxa uu fantastic buu sameeyay. Waqti dheer baa ugu dambeysay West Ham ciyaaryahan ku cusub inuu durba laba gool ku furto ciyaarta Premier League. Xataa Kevin buu ka fiican yahay De Bruyne. Reer Man City way xanaaqayaan. Saas hadii Maxamed Qadarow, wuu ka fiican yahay. Maali xilli ciyaareedkan Kevin De Bruyne waxaa lagu leeyahay hal gool bis buu ku dhaliyay open playga, gool caadi loo dhaliya, halka ninka kan durba xilli ciyaareedkan laba gool uu ku dhalay open playga ama goolashu caadiga hal kulan u ciyaaray bis, halka De Bruyne xilli ciyaareedka kulan badan u ciyaaray goolashiisu waxay ku imaanayeen rigoore ku imaanayeen. Keliya hal gool buu caadi De Bruyne sanadkan u dhaliyay. Waa De Bruyne shuudadka badnaa banaan goolka dhalin jiray, sanadkan hal gool bis buu caadi u dhaliyay, inta kale penalty bay ahayd. Marka Lingardino ka fiican baa lagu leeyahay oo open playgu gool ka badan ninka kan dhaliyo laba, halka kan uu dhaliyay isagoo kulan badan ciyaaray xilli ciyaareedkan hal jeer. Asxaabta nabadgelyo.